Wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, mas-uuliyiinta xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed iyo bahda caafimaadka ayaa ka qayb galay dood ku saabsaneed horumarinta adeegyada caafimaadka oo maanta Muqdisho lagu qabtay. Waxaa laga hadlay heerka tayo ee adeegyada caafimaadka, waxaana xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo qabatay doodaasi ay soo bandhigtay xog ururin ay ka sameeyeen adeegyadaasi dhanka caafimaadka.
Daawooyinka la isticmaalo dalka waxaa soo gasha daawooyin fara badan oo ka kala yimaado dibadda, dalal kala duwan. Daawooyinkaas cid kontaroosha ma laha, ama airport ha ka yimaadaan ama ha ka yimaadaano deked, wax kontaroolo ma laha daawadaas. Farmashiyihii ay ahayd in wasaaraddu caafimaadku ay kontaroosho lama kontaroolo. Hadda adigoo aadan weligaa farmashi aadan furan, waa furan kartaa, daawadaa rabta aad ka geli kartaa. Waa la keenaa kuwa oo garaamkooda dhiman yahay. Wasiiradda shalay waxay noo sheegtay inay hadda khatar loogu jiro resistantka ama taxamulka uu sameeyo bacteriada iyo, maxaan ku idhahda, viruska uu sameeyo in ay aad qadiyaan looga taagan yahay. Sababtana waxa weye daawo aan dhammaystirnayn aad dalkii soo gelayso, cid kontroolaysa oo ka celinayso ma jirto.
Cismaan Tahliil Shaatax, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, ayaa ka hadlay muhiimadda in laga doodo arrimaha caafimaadka.
Haddaba dadaalo ayaa socdo, sidee dadaaladaas kor loogu qaada? Waxaan ogsoonahay inuu jiro sharci arrimahaas ka hadlayo, sharcigaas oo baarlamaanka aqalka hoose uu baasmareeyo, balse uu weli yaallo aqalka sare. Waxyaabaha is leenahay waxay u baahan yihiin dadaal fara badan in la geliyana ay tahay sidii aqalka sare sharcigaas uu u dedejin lahaa gudbintiisii, haddii ay wax ka dhiman yihiinna ay kula soo laaban lahaayeen ciddii markaas tala ka geysan karto.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Maxamed Cabdixayir Maareeye oo ka qayb gala doodaasi ayaa sheegay in uu gudbiyey sharciga kontaroolka badeecadaha.
Weli anigu hadda hal sano ayaan wasaaradda ganacsiga joogaa. Golaha wasiirada waxaan geeyey Somali Bureau of Standard 20-kii Juun 2018 ayaan geeyey. 6 bilood markaan joogay, guddigii oo magacaaban iyo waxaan geeyey sharcigii ayaan geeyey. Waxaanu soo jeedinay inaan qaadano East African Standard hadda, xilliga hadda, oo standard runtii aada u fiican oo macquul ah wey. Kolley programmiska golaha wasiirada u yaallaa badan, weli xoghaynta waxay ku jirtaa golaha wasiirada, laakiin almost 6 months before, 6 bilood ka hor, ayaan anigu sharcigii iyo guddigii oo dad professional ah oo kasoo shaqeeyay shaybaara caalami iyo quality control ay ku jiraan aan geeyey.
Qaabka loo horumarin karo adeegyada dhanka caafimaadka loona hubi karo dawooyinka la isticmaalo ayaa ka mid ahaa waxyaabihii aada looga dooday. Siciid Jaamac Qorsheel, guddoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, ayaa ka hadlay doodaasi ay qabteen.
Inaynu u baahan nahay waddankeenu inuu berisamaadkiisuu ahaan jiray iyo si ka fiican. Caafimaad bilaashaa la haystay, waxbarasho bilaashaa la haystay, amni buuxaa la haystay. Marka waxaynu qiraynaa dadkayga annagu aan ka mid nahay oo soo gaaray intaas in haddii aan wax ka fiican la heli karin in la gaarsiiyo wixii la haysan jiray. Marka cusbitaalo dowladdu leedahay oo dadka lagu daweeyo oo lacag laga qaado, dhakhaatiirta waddanka magaca kul oo dhan cusbitaalada dowladda gelinka hore ayay ka shaqayn jireen, loogu tegi jiray, in sidii iyo si ka mida la helo.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.